Naagtii waxa weeye Raxmaa ma timi? Raxma way timaad, hooyadaas Raxma way timaad. Haye, markay sababta u baxday baa u baahan ani sababta u baxday oo awoodda u yeelata. Hooya tiri, waxaan kuu sheegaa, gabdhaha anaa dhalay. Hooy markaan hooy difaacaysaa, gabdhaha anaa dhalay, kuwa adu aa dhashay way ka beer doonow, kuwaa dhashay u tali. Maantaasaa farxay, maanta waa ii hilsa, maanta ka hor maba aragba. Gabdha waxay tiri, gabdhaha anaa dhalay, kuwaa dhashay adigu mataqaanaa, su'aalaha weydii markay ku weynaadaan ha u yeelo bas. Ilaahay kuma daraado. Maanta waa lisa kay cafiyey, laylama hadlin. Subxi quraacdaa dubaa ninkaan, subxi quraacdaa u dubaa, soo ima arkin subxi aniga. Subxi aniga quraacdaan dubaa oo arigaan wax u dhigaa, waxaa u dhigaa badar. Hooyaday ari badan tahay. Subxi badar baa u dhigaa ariga iyo caws iyo biyo sakeela. Quraacdina canjeerada aan dubana, wallaahi oo bilaahi jooga waa dhex geli karaa, ku dhuman karaa aniga anoo caataa jooga ku dhuman karaa. Guriga dad badan baa joogay, aabbahay asxaabtiisa iyo walaalihiisa, dadkii dhalay xaggaana imaan, gurigeena imaada, iska soo buuxiyaan. Joogii dhammaa oo canjeerada ahaanoo dubaya. Waxaan ka fikirayaa saaka ninkuu subaxi u kacaaye, askar baa kicisa oo la degay meesha ama idilaa, cidna lama joogta ilaaye. Gabar saaxiibtoo dariskaya, walaalkii marka walaalka wuxuu iska gadgadaa gabdhaha, ma garanaysaa? Gabdhaha marka arko lama hadlo aniga, wuu iga xishoodaa. Hortada gabdhaha iguma dilo, ma ka baqaa. Gabar dariskeena aada layfaa ku jiraa bahashi eedo, layfaan dhex fadhiya yaa. Marka waxaa dhacday gabar saaxiibta dariskee u yeeray, waxaan dhahay, kaala ila joog saaxiib. Na saaxiib, qadaa karinaya, qadada waxa dhowdi weeye, quraacda baayo intaan dubayo bal ila joog, inuu xoogaa si kay qarqariyo. Anigu waa ila joogtay. Wuu yimaaday, wuu i arkay, shub buu i dhahay, suuligu gala. Suuligu intuu galan ka hor biyihiisa u diyaariyey. Adi macnaha waa isdiyaariyey, macnaha in lay dilo waa isku diyaariyey. Biyihiisa usii diyaariyey, alaabtiisa usii diyaar. Ka baqayaa inuu hadhow idhaho, maxaa biyahayga laygu diyaarin waayo? Biyihiisu waa inay kula noqotaa qandac qandac. Dabkaa loo saaraa saaxiib, ninkan waa laga shidaa meesha, waa laga baqaa ilaahay. Bas maalinta waa lay cafiyey, laylama hadlin. Aduu Ilaahay kuma darnaada, wiil aan saaxiibananay oo aan isla sheekaysano baa isoo wacay. Wuxuu dhahayaa dee waxa wuxuu reer Kalkacyood ba ahaayo aa isku haysana oo shidnaa waa kurayaasha saaxiiba aa la sheekaysan jiray. Waa fahmaysaa soo maahan? Dhalinyaraa iska ahaa. Wiilka wuxuu dhahaa waa imaanayaa wakaas. Anigana waxaa dhahay, raxa rooday saaxiibtay, ninkii aan karaash ku ahaa baa ii imaanaye, caaw casha u karinayaa. Oo xagge casha u geynaysaa? Dee banaanka u geynaya. Naama banaanka wiil casha u geynaysaa? Maxaa dhacay? Alla alina, ninka aad baa u jeceshahay, wallahi aad baa ku haystaa saaxiib, runta kaama qani karo oo saaxiibaan ahne, ninka aad baa ugu haystaayo, waa iska dhisayaa. Haye waayahay, kaluun baa lacagtiisa raadiyey, aduu cunnaa isku shiilay. Xaggee gurigee ku geynaysaa? Marka anigu waxaan leenahay guryo, guri weyn iyo guri xagga kasoo horjeeda, guri kale, saddex guri baa leenahay. Gurigaa waa la degan yahay oo waa kiro. Gurigaan wiilasha ilmo Berdoon baa degan oo saaxiibadood baa degan, kuwa ay isla ciyaaraan kubadaha. Kuwii waxaa la hadlaya wiilasha la hadlaya, Shaakaal Berdoon la hadlaya. Shaakaal waa reer magaal, waa wiilka wiilashana qurux badan, saa u qurux badan wiilashana. Shaakaal Berdoon dhahay, saaxiib, iga qalle, maanta wiil baan cunno xagga ugu diyaarinayaa. Ana cuno isii buu dhahay, cuno u baahanahay aniga saaxiibaday. Haye, waa kuu badinayaa baba, haye bal aduu laakiin iga qalle. Haye, dirin baa dhigayaa, ani barandho saliidda ka buuxiyaa, shiilayaa. Adigu kalluunkiiba isku shiishiilaya, ani roodo iyo mid saaxiibta deriskayga Iqrayo, Iqra Israa dhahaa. Alinaya waxa weeye Iqra Isro, saaxiibaday baa ila karinaya oo ila habeeyey. Bas dirintaa lii dhigay, dirintaa dhigtay, waa kala kacsaday. Waxaan ka baqayaa inuu awiilka Beerdo imaado. Abaay Hamar aamusa. Waxaan ka baqaya inuu walaalka imaado, laakiin walaalka wuxuu imaadaa 5 saac, 4 saac camal oo kula imaadaa, waqti dambu imaadaa. Anagana maqribkii cunada diyaariyey, cishahana way wiilka yimaadaa, cunada ka qawada wiilkii. De baayo, anugu joog ma haysan, ma haysan kulayso, miskiin baa iska lacag ma haysan. Saxan baa ugu soo reebay cunada, moogtahay. Wiilku intuu soo soconaya waqti ahaa, walaalo kumee bahalkii heblow, kumee kumee dee may waa soo socdaa, waa soo socdaa Raxmoy. Waagaas Facebook waxay u qornayd boqolada Puntland ugu shidan, alla madoowiya foolxumiya, wallahi adduunku waa kaas. Waxa iga foolxumaa inay jirto adduunku ma aaminsani. Haddana aad baa isku jeclaa aniga nafsadayda. Kumee saaxiibo, kumee message ka wacay, kumee kumee maanta baa leeyahay cunada qawde.
Cunadu waa qowday. Suulo Shaakaal Beerdoona intuu imaado oo cuno cunay tagay, intuu aa sugay wiilkaas bas waa orday. Ninku waa yimaaday qolkaan geerid banaanka furnay. Aniga gabdhaha saaxiibadaya waxaa ku sugaynaa daaradda, isagana qolkeeda banaanka ka soo gelinay, cunada u dhignay. Wuu cunada waa xanaaq, cunada waa xanaaq, balbal askari, cunada waa qabowday. Saa maanta kugu sugaya cunada. Maya wallahi iga raaq. Wiil saaxiibkiis wate, wiil koray oo isagana dee food ku jiranta, xoogaa shidan isaguna. Maasha Allah, way fadhiisteen, cunada cuna, kaalayda inala cuna cunada. Maya, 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 wallahi waa dhiragna, gaajadan haysa, gaajadan haysa, qof way dili kartaa. Aniga gabdhaha saaxiibadaya waxaa rabnaa cunada haraaga oo soo harta inaa cunno. Been ma sheegaya, cunada haraaga soo harta inaa cunaa ka fikirayna anagu. Saxanka cunada waa u buuxina, moogtahay. Maya, maya, waa dheragsanna anagu. Bas waa usoo dhignay meesha, cunadii baa ka dharjinay wiilkii. Cuno way soo cuneen, albaabkii soo qaraacay, ilaa erbiraanka fadhinaya, isagaa sugaynaaye. Wuu soo qaraacay, hayadda kaalayada noo sheekay, kaala imaada. Ma sheekaan ka sheekeyn karaa walaa? Wiil baa ka baqaynaa walaalkeeye, wadnaha baa gariiraya, goormuu tagaya wiilkaana baa ka fikirayaa. Ma sheeka ka gaaraa? Maya de, wallahi sheeko ma hayne, soo fadhiista. Gabdhihiis dariska saaxiibada ah u yeer, Isra, Iqro iyo Roodo Beerdoon, afartan waa la fadhiisnaa wiilashii. Rooda wiilka oo fooda ku jiran tahay ba ka heshay xataa wiilka oo waaye saan hadda maxaa kugu dhacay? Dhac isku dhaha qofta walaashaba ha walaasha, tana waa dariskeena, tana waa dariskeena. Ha mayda waa Rooda, waa ka Facebook kala qortee. Adu saa la iska sheekaysanayay, xoogaa noo socotay. Saacaddaan fiirinaya, mobilka John baa wataa oo aa soo xaday. Waxaan fiirinayaa saacadda. Ha sheeku waa masheeka ujeeda walaalo, masheeka ujeeda, masheeka ka gaara walaalo, nin baa idilaya, masheeka ka gaara, kama gaara sheeko bo. Ha may haye, maasha Allah. Ha ma daahin miya? Mina daahin miya? Ma daahin may. Maasha Allah, maasha Allah. Ha kaalkacay ka sheekee, suuq barwaaqaa degnaa, soo ma ogid? Waxaa degnaa bil iyo xoogaa, eedada baa la jooga. Waa been, been baa ku daldalaya wiilashaas. Bil baa la joogay, eedada ii yeertay, haddaba eedada u cararay. Marka saa u sheekeynaya, saacaddaa fiiri, aniga Rooda is fiirinaa, aniga Rooda waa is fiirinaa. Marka dambe dhaqaaqa, alxamdulilah, alxamdulilah, way baxeen. Baasto xoogaa fiican bay reebeen, baastadii baa isku dagaalna, waa iska cunna baastadii. Ilaahay gabdhaha igu qoslaya. Baastadii waa isku dagaalna, waa cunnay. Shaashadayga qaraac, anaa hada marabiye. Aniga maanta waa sheekay, shaashadayga qaraac, hada marabi. Waryaaya ii sheer garaya, maanta waa iska nifisayaa, nafaa leeyahay. Maxaa dhacay? Waxay iga kama sheekeyn karo, waa ka sheekeynaya walaalayaal wada. Adiga Ilaahay kuma daraado. Bas dirintii baa soo laalaabnay. Shaakal Bardaro gurigiisa usoo hagaajinay, dhaandhaanka wuu daawanaya isagu, lifeka uu jiraa kalaa taagan yahay, hoos buu jiraa. Shaakaal Beerdoona niin niile yaa kaloo fadhiya meeshaan, Faadmo Beerdoon, Rabno Beerdoon, hoogaye maanta ii dhamaatay sheekada ka sheekay. Ilma Beerdoon idaaya, ma nifisi karo, dhaf malihi, dhooficis baray daawo. Maxaa caadi waa shaashada qaraaca bal waalahay waa tiiri ninku asxaa sameeya. Ilaahay kulli waa hoos fadhiya, walahi kulli hoos fadhiya walaalahay, way daawanayaan, waa yaabayin. Laakiin waa caadi, maanta kale xoogaa inaad ka sheekaystaa jeclaysta, qalbigaa jeclaysta. Marka xumaan ha u moodo hooya, xoogaa sheeko caadi way hooya, xumaan ha u moodo, hadha way caaysaa, dhib ma leh, hay caaydo, awal bay caayi mana ay cafin jidhe. Adiga dirintii waa soo laalaabnay. Isma Shaakaal Boordoonay saaxiibiis kuwa kubadda la ciyaara guriga la degan baa wax u hagaajina, maadaama aad guriga wasakhayseen, hagaajiyo guriga. Aniga Isra saaxiibtay baa hagaajinay gurigii, titirnay. Soo dhawaada. Waa titirnay gurigii, uunsi yariisoo wiilka aan ii sheegayo dumaashaday ay leedahay baa ka soo qaadanay, uunsi waa u shidnay, waa u kala kicinay. Bas gurigeena imaana. Baay calayk salaam, leyd baan ku jiraa qalbiye fiican, haa sheeka u waa dad. Bas waa orday, gurigii baa imaanay. Gabdhihii saaxiibadee baa salaamay. Qara Isro waa jecelahay, mar un baan sidana gabdhaha, gabdha saaxiibadee way waa isqaas aragnaa. Isra iyo Iqro xal waa dhashay, boqorado way gabdhahaas. Waa isla soo jabnay saaxiibada, ma silowno. Waa tagnay, hay saaxiib, orda bay baa gurigii aada. Raxma, caawa waan dilayaa, caawa waa lay dilayaa, waa war ma rabi caawa. Xalay sokamaan dhuuman oo saaka sokamaan dhuuman dee caawa maya ila seexanaysaa? Waa may. Marka isagu awi ka beerda mid buu ka hela gabdhaha moogta dariskana wuu iska dhisaa. Marka wiilasha gabdhuhu iska dhisaa moogta. Caawa mila seexanaysa? Ma caawa kula seexan karo, hooyada dilaysa. Hooyo orod baa iska tag baa ku dhaha. Iqra iska tag qalbigee, haye waa Ilaahay ha ku amaansado. Haye dee waqti horaan albaabka xirana guriga, aniga iyo Rooda iyo wax isla seexana, aniga iyo Rooda iyo wax seexana, gabadha eedada dhashay waa iska badneen. Guriga xiran le, guriga xira, albaabka hala xiro. Ilmo Beerda waa xaasidin, way isku daawan. Marka qofka la dilay way daawan wiilasha waaweynka oo isaga leeg Oo isku dhow xataa igama celinaya, waa fulaya, kullu ka baqan ninkan, waa laga baqaa waaya. Maxaa ka hadasha? Ummadda dhan baa ka baqaysa ninkan. Albaabkii waa xirtay, kaadi waa qabatay habeenkii saq dhexe. Isagoo saq dhexe waa soo jeedaa oo askar baa ilaalisa. Mid la dhaho "Assalaamu calaykum" oo magacana oo bixinay "Assalaamu calaykum" bala waa dhinto haddar, waa lii sheegay inuu dhinto, Allah naxariisto. "Assalaamu calaykum" Allah, because subax walba wuxuu leeyahay "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Marka magacaasa ku dhejinay "Assalaamu calaykum" baa soo jeeda. Marka iyo isaga iyo janjara meel kale fushan yihiin. Guriga waxaa laga daawanaya kor, guriga kor baa laga daawanaya iyo wixii soo dhow. Ilaa buufis bay qabaan askartu, buufis bay qabaan, soo moogid. Askartu buufis bay qabaan, waxay u moodayaan in qarax loo soo dhigayo, in wax la sameynayo. Kaadi baa ay qabatay, kaadi baa isku dhejiyey kaadi. Marka daba meel xaggaas oo derbiga ku kaadiya. Maxaa sameeya? Subica meel guriga u dhow qolkeena waa ku kaadiya baayo, waa qadiye, beema sheegi kare, waa ku kaadiyey. Dirac baan inta u dhigay baa ku kaadiyey, diricii baan laalaabay, dirac kale kusii laalaabay, bas meel baa saa u dhigay. Subxii ur waa qaaday, waa iska dhaqay. Maxaa dabaayo sheekada runtan ii sheegay? Maxaa naf malihmiya? Ilma beerda way daawanaysa, iska aamusa maanta sheekaysto, nafaa leeyahay. Waa tirtirna, waa soo hagaajiyey, Ilaahay kuma darnaado. Subxii baa la gaara, subxii baa intaa la hawl. Ninkaas subxii 4 saac buu kacaa. Aduu aroortii ma kaco, aroortii wuu soo jeedaa, laakiin adigu 4 saac buu hurda ka kacaa ninkaan. Habeenkii dhan nimankaas isla baashaalaya askarta. Subaxii aroortii canjeelaa duwa, waan ii sheegay, joog weynaa waa isugaya oo islaamaya, waa ku dhuman jiray. Joog aa ku dhuman kartid. Sug, soo dhawo qalbiye luuley. Haa, leefaa ku jira, dhegayso. Joogii weynaa waa isugaya, aan ku dhumanaya, canjeelada ku dubi jiray oo weynaa oo reer Bardoona ah waa isugaya. Marka aabay subax aroortii buu kacaa, dadku wuxuu dhahaa "Kaca, salaada tukada, kaca." Saana kiciya, "Kaca hee, salaada tukadu" dhahaa moogta subaxii aabahay. Dadna ma tukadaan badanaa subaxii hore, mataqaanaa kuwa aan anaga kan isheg kuwa yarka ma tukadaado. Waa orodnay, waa keliya shaaxi canjeeladii 3 saac baa dhameeyaa. Waxaa bilaaba 6dii aroornimo, 3 saac ma dhameeyey, 4 saac ninkii baa soo kacaya. Waa inaa doonaa gabadha dariskeena ahayd, gabadhii dariskeena saaxiibtay ahayd inaa doona weeye, waa soo raadiya doonaa ee hawlka camalka lama lihiye, gabadha la dilaya ilaahay. Gabadhii baan doonayaa. Marka subaxii canjeelo marka dubay, mariqi dabka saaray, gabadhii baa aadaya. Qaylaa kaa baxaysa, ummadda soo buuxsameeyey, raal noqda, Ilaahay kuma darnaado. Waa orday, gabadhii baa aaday. Gabadhi waxay tiri "Aabbaay macaanay, beer baa jarjaraya, cunaa karinaya, saaxiib, xoogaa yar kadib baa ku imaanaya." Allah ha ii imaan baayo, ila joog. Beerka anaa kula jaray, anaa kula jaray. Haya baaya, wala jaray, beerkaa karinay. Aabaheed baa u diiday. Marka aabaheed baa u diiday, "Ma bixi kartid." Aabaheed baa "Ma bixi kartid." Indhuu kala hadlo, ii sheegtay. Aaba wuxuu dhahay "Ma bixi kartid, Raxmo." Maxaa sameeya miya? Haye baaya, waa la dilaya, waa ku salaamaya saaxiib. Ilaahay ha ku dhibdhaamo. Haye baaya, waa soo tagay, guriga imaaday, anoo albaabka qarqaraacaya ninkii soo kacay. Waxaa iga furay "Asalaamu calaykum" baa iga furay, askarigii baa iga furay "Asalaamu calaykum." Allah naxariisto, waa dhinto wiilkaas. Isagaa iga furay albaabka. Hee waryaa, "Asalaamu calaykum." Yaa taagan banaanka? Raxmaa taagan, Raxmaa taagan miya? Haa.
Soo dhow.
Ma Raxmaa taagan? Haa. Jaranjaro kasoo degtay. Markuu jaranjarada kasoo degtay, ilin ba xagga iga timi.
Diyaar waay, xagee joogta hooyo?
Waa isdhiibay, saasaas dhahay, saasaas dhahay.
Halo.
Caadi baa isku si filmaad Hindiga hadda hees Hindi ay darmatay, qalbiga iga darmatay. Walaahi hees Hindiga badan daawan jiray, hees Hindi ay darmatay iyo ilin baa iga timaaday. Wuu soo degtay, hal xabo laad ma garanaysaa, hal xabo feer ah oo jilibkiisa intaa leeg, jilibkiisa leeg tahay, intuu iskala bixiyey buu albaabkii aan taagnaa iyo anigii sugay qabta. Ha buu iga siiyaa mu dhahay. Anigii gadaal gadaal ba u dhacay. Gabar caataa baa ahay, caloosh ma lihi xataa walaal. Eefta igu dhigtay.
Lambar akoon ba kuu sheegay.
Maxaa igu dhigay? Eefta dhigtay. War sug baa, war sug, nafta bixitay, isug. Waa igu wadaa baay, masug masugta ka gaaraa. Feer buu igu wadaa, feer feer.
72 90.
Ninkii inuu qof ilaag camal buu feer igu bilaabay. Ninkii askariga ahaa igama qaban karo, wuu ka baqayaa. Waa ninkii keliya la yaabay. Ninkii askariga ahaa war soo iga qabto maaha oo saaxiibkiis ahaa. "Iska daa boo, iska daa" buu leeyahay.
Hee Faadmo. Hoogaya, dhagaysta, dhagaysta. Maxaa tiri? Waa i daawanayaa, waa la walaalkay, waa i daawanayaa. Walaashay bay soo wacaysaa.
Niciimo miyaa?
Istaagi hooyo, ka fiiri.
Hadda ima dili karo dee, laakiin runtaan ish hadda lama dili karo. Hadda anaa guriga ka doobiya warba haysaa. Ani horta iga sheekada iga dhagaysta. Waxaa wala iska dhayaa, ani hadda laylama hadli karo. Anaa guriga ka doobiyaan kuleeyahay markaan iga warkayga maqla macnaha. Waa hadda ka anu kuu dhaaranaya iyo waxaa ma jirto. Anaa isaga amraya hadda kadib. Waa hadlaysaa adigu, dhagaysta oo sheekada iga dhura, sheekada iga dhura. Ninkii baa feer iga daalay, feer buu igu boobsiiyey. Wiilkii askariga ahaa waa taagan yahay. Ninka iska daa, iska daa wiilka, iska daa gabadha, ka fog boowe, ka fog boowe le mu iga qabto. Hadda waa dhinta, Allah naxariistaa, ma ku dambaabi kare. Waxba ma qaban, laakiin iska qab boo, iska daa buu leeyahay. Waa taagan yahay, ma iska daa qof maqlaya. Qofka inuu qabto soo maahan, ma qabanayo. Waa orday ninku, waa ii dilay, si xun buu ii dilay. Xaggaas ay buurnaatay ilaa madax wuxuu igu dhuftay, madax wuxuu kula qabtay derbiga. Xaggaas intaa leekaat bush. Canjeerada markaa dubay oo aan ooyay, xoogaa hawshee dhamaystay, aaban aada, aabaan dhaa, waa kaas wiilkaaga saas ii galay. Aabba waa xanaaqay. Aaba aad u qurux badan yahay, wallahi aad buu qurux badan yahay. Aabba waa xanaaqay, wuxuu soo qaatay ushiisa weyneed buurnayd. Ninkiiyo beer cunaya, beer baa u kariyay. Ninkiiyo beer cunaya buxaa u dhiftay. Saadaha waxaa lagu dhaha cuntadiisa cunay. Aabe wallahi waa dilay aabba, habuu kala wallahi inaan dilo gabadhaas. Gabadha saaca wareegayso aadaysa Kaalkacyo, yaa Kaalkacyo u fasaxay? Feer baa ul baa lagu wadaa, markaas waxba kama tarayo. Gabdhahayga ii daa waryaa, gabdhaha maadaa dhalay? Anaa dhala waryaa, kuwaa dhashay ka tali, kuwaasa tala u baahan. Anaa kuwayga ii daa waryaaya, car iga taabta gabdhahayga. Maalin walba waa dhahaya, hadda maxaa samayn karaa? Maalin walba waa dhahaya, bad waxba ma soo cusboonaysiinayso. Aabba ha iska qayliyo, usha ha iska dhufto. Ninka kaliya anaa taaban jir, kuwa kale saaxiibaan ahayn. Kuwa kale subaxii albaab, habeenka albaab ka furaya, anaa ka furnay. Kuwa kale lama heli jir, anaga saaxiiba ah waa shaqaysan jirnay. Anaga hadday maalinku markuu gabar u baahan yahay oo kale guriga u hagaajiyaa. Maxaa ku dhaca kuwaas? Ma ila hadli kara aniga? Shukaansi u baahan yahay, ilama hadla. Kuwaas dir baa ka haya. Waa saaxiibaday, kuwa waa saaxiibaday. Bas adi maalintii waa isha xaggaas ilay kaatay, waa burnaatay. Roodaa dhahda alabaayo in Rooda iska ooynay. Waxa maalin ba ani Rooda markaa layna dilo waxaa dhahnaa aan tagno Rooda, aan baxno. Xagee aadnaa? Tahriib ma aqoon, waxba ma aqoon. Xagee aadnaa saaxiib? Aan ka tagno magaaladan. Aduu xoogaa kadib haddana niyadda ii dhismaysa. Maxaa samayn karnaa kale? Alaye fidhiyoga Rooda kasoo caanbaxday. Hadda ceeb dhacaysa, aamusa. Hooyay aabba Hargeysa aaday. Hooyay aab marka Hargeysa aadan bay ugu darneed. Roodaa waxay soo dubtay kiliib la dhahayay leerka intay fuushay, leer weyn waaga, leerka weyn, leerkaan oo kale, leerka waaga waa cusba, leerkaas ma garanaysaan. Qofta ugu horeysa kilib ku dubtay Rooda ahayd. Heesta waxaa dubtay Sharma Boy. Alla Sharma Boy, khayr Allaha kuma siiyo, dhibaataana geysta. Waxaan kasoo kacay gabdho wada gab waa ku dhacay web. Heestaas ahayd mogta kiliibka ugu jira Roodo. Kiliibkaasay gilgila u kacay. Kiliibkaas wiil baa ka duubay, saaxiibkeena Cabdulaahi Shiikh Cabdulaahi baan ka duubay. Kiliibka u kala kacay TikTok. Roodo iga horeysay caanimada de, aamusa. Kiliibka u kala kacay Rooda balbalo dadkii wow wow wow, ah war kiliibkaasna wiilkaa aaday, wiilkii lacag badan buu helay maalintaas, waa u kala kacday. Walaalkii loo sheegayaa habeenkii isagoo aan inaba caadi ahayn albaabka lagu soo qarqaraacayaa. Marka hooyo aabaa maqaya markaas saqdhexe haye waa furay. Hee bowe, waa naxsanahay, waa dhiididaya. Roodu dhahay, Rooday hee, Roodo, Roodo marka wuu jeclaa moogta badanaa. Rooday hee bo, hee bowe, se alla Roodo, alla Roodo yaa ka khiyaano badan. Roodo maskiin ba umas, waa narisad, naris naris weeye. Walaalkay macaan culadka boowe, hee boowe bay leedahay. Kaalay uu dhahay, ila cashee saqa dhexe cashaa. Anu waa yaabanahay. Rooda way kacday, boobsis buu kacday, way raacday, gacantuu qabtay, wuxuu geeyey barandada. Saxan bay usoo qaaday baasto macaan oo saladaataa oo badanaa goortuu isagu reebaa cuni jirnay. Baastadii buu Rooda siinaya. Marka aan wax ka daawanaya meel musa ka daawanaya sida Rooda maxaa ku dhacaysa? Rooda baas laga iga xunka Rooda jecel ee oo xanaaqsan waa ogtahay.
Cunadii buu Rooda la cunaya. Rooda markaa su'aal, Rooda su'aalaha ku bilaabaya. Marka isagoo cunada la cunaya wuxuu leeyahay, "Gabaray, maxaa unikisa?" Allah, waa dareemaya saaxiibtay dareenka dareenta. Markaasaan dareemaya, aan wala dareemaya. Maxaa unikisa ka walaho yaa boowe, maxaa unikisaa la dhahay? Suu dhahay hadda Roodaba aabbaha dhaarta, dhaarta waa laga baxa. Waan ku waa la dhamay dhaartii. Ilaahayo indhaha iga rid, diinta Alla iga ilma yar ahayd. Wallaahi oo bilaahi, ma aniga saa uniki caddayn baa u baahana. Wallaahi loo kala baxay. Saa intuu fiiriyey qoftii, intaasaa loo qabtay oo saa loo kala wareejiyey. Shaakaal beerdanaa jooga isaguna. Shaakaal waxba dhahay, xaasid muxuu samayn karaa? Isagoo fulayay, isaa ka baqaya isaga. Shaakaal buu dhahaa, "Shaakaal, baastada aniyo qaadu," dhaha. Marba baasta boo dhaha. Shaakaal guduhu gala. Ala Shaakaal gabadha dee albo ka celi. Maxaa uga celin karaa u dhaha. Gudihiisu san kale isagu waa daawanaya. Intaasaa loo qabtay baa waxaa la geeyey laba barandaa jirta gurigan daaradda weynta. Barandada gadaale ma arkay Roodo, ma arkay saa loo gala moogta, laakiin waa hunteeda maqlayaa. Intuu qabtay oo suun ka daala, waa madaweyda intaas ku roonay mooyaane, midabkii caadiga ahayd bay lahayd buu intuu qabtay suun ka daalay, ul ka daalay, qaaq qaaq. Guryaha waa la maqlayaa, dadku way ma maqlayaan. Ramlo iyo Faadmo Berdooni waxaan dhan way ma maqlayaan. Maxay dhihi karaan? Waxba ma dhihi karaan, way aamusayaan. Maxay dhihi karaan? Gabadhii dhahay mas-uulka la dhahay oo gabdhaha ilaa la dhahay sooyada maqlaysa dilkeeni oo waxba aan dhihi karin, ay aamusan tahay. Waa la qaracay. Hoogayo baayo, walaalkay boowe, ku jeclahay boowe, walaasha ku dabays yaa ku noole su u dilaya u daa maqlaya. Habeenkii ma seexan walaashay, lagama seexan habeenkii walaashay mataanteega maqan ma seexan. Gabadhii show intuu xiray, anuma ogi mood subax ay sheegaysaa, intuu xirxiray oo fresh agteeda dhigtay wuxuu dhahay, "Nayaa, tuugayaasha iga ilaali," oo seexday. Hadda gabadh waa xirxiray, gacmihii lagu ka xirxiray gabadhii. Subaxii aroortii buu soo sii daynayaa. Intuu suuligu u kacay aroortii buu soo sii daayay Roodo. Roodo labadii gacmood dhiig jaran tahay, ma garanaysaa, oo labada gees ee jarbatay, gudu dhiig intaa buuxsamay isxireen baa soo kacday, baa ii timaaday oo ilintii ku qalashay. Hadda goor iska midabkeeda watay ee ilinta ku qalashay. Ilintii marka ilintii way caddaanaysaa, moogtahay, ilinta badan cusba way waxaa moogtahay, ilintu way caddaato ku qalashay. Waa nacnabaa, xalay ma seexan baan rooday wallahi, xalay waa soo jeeda, laakiin wuxuu kugu dhuftay ma ujeeda, laakiin dhawaaqaaga baayo waa maqlayaan dhahay. Maxaa samayn karaa? Cadowsanaa ku maqlan ninkan dadkii askari naxariis ma lehe. Adi Ilaahay kuma darnaad. Gabadhii Rooda ahayd waa soo baxday, way tustaraxam, way saas u galay tiri. Intay dirac xiratay, dirac xataa ugu jecay, intay dirac xiratay iyo go bay carartay. Gabadhan waa gurdamays, waxay aaday habeerteed. Allah naxariista habeerteed, habeerteed adduunka u jecel. Allah habeerteed abay qaali, Ilaah ilaah janna fardowsa gee. Habeertee bay aaday dharkeeda, habeertee bay aaday u sheegtay, saasaa lay galay. Abi ka bardo habeerihii aad buu jecel, u xushmeyn jiray. Gabadheeni maxaa u tusawariyaa? Dharkaa ka soo qaada, dharkaa ka soo qaadatay tiri. Ma aadayo, ma ku laabanayo. Ma gurigaasa ku laabtaa? Ma ku laaban karaa habeer, buu dilayaa mar labaad. Okay, ana ii soo wacday gabadhee Raxmo, gabadha dharkeeda ha loo soo saaro gaari. Anaga inta dhafacis bar imaanayso anay la joogaysaa. Saan hala eedo, ana i kaxee eedo. Waxaan eedo ma habeer ay kaxee anna setriya canjada guriga u dubaya, canjada guriga u dubaya, cuno u karinaya. Hadday gabadhan tagto, labadina aabbaxdaaniin guriga idinka gabdha ka ah yaa hawsha qabanaya. Haye waayaan dhahay, dhar baa loo saaray Roodadii. Maalin dambe ii timaado, galabka ii timaado, because galabkii dee isagu ma joogo, ninka shaqu jira, sargaal wey. Galabkii Roodoo shidanoo barfuun iska soo daashay, barfuun shidan bay soo barsatay, habeer ba usoo kala kicisa bay ii timaadaa galabkii. Hee, iyo warana seetihin, kiima joogaa? May balabala iska dhigaysa, ciil bay ahay. Alla gurdumays bay laagta u cashaa, intaas igaga rooneed. Aye, aniga iga warran, iga sheekee. Aniga hawla ima diro, wax ma qabto, waan iska wareegaa, ciidna ima bahalkiyeeso, waa shinnahay. Anay igu faanaysaa marka inay magaalada ku shidan tahay. Ana wax Rooda way soo wacaysaa, way soo wacaysaa Rooda, Rooda way soo wacaysaa. Naalaydka soo gal, soo qabso, kaama joojinaya maante, cidaan ka joojinaya ma reer Borda maante. Bas Rooda magaalada u shidnayd bas. Hooye, hooye, aabba imaanaya, waxay noo keenaya hadisad iyo waxaasay noo keenayaan. Adus maalin walba dilkayga waa ii qorna, aniga marna ima qorna. Marka haba soo jacaburiba aniga marna hawsha waa lay dili jiray.
Marmarna waa dhuuman jiray inta quraacda u geeyo, marmarna waa dhuuman jiray, marna gabadh dariskee u yeeran jiray. Rooda waa tanaa oo qoslaysaa, sugaa soo qabso, soo qabso, waa tanaa Rooda Berdoon. Sac ayuu kugu ahaan jiray. Waa tanaa Rooda, warisi.
Maxaa ka sheekeyn soo wacaye?
Waxaa ka sheekeynaya jabkii ka sheekeynay.
Maasha Allah, maanta tiyo jabka aniga jabkayga ma gasho, marka jabkayga keliya taqaanaay.
Ma ka sheekeyn jabka.
Ma ogtaa?
Waa huba, waxba kama sheekeyn. Adiga ma sheekeyn, anaa iska sheekeeyay.
Hoy joog.
Okay, asxaabta ma Rooda ka sheekeeyey mise anaa iska sheekeynayay? Anaa ka sheekeysay nafsadeeda.
Aniga Sheekadaada haddaan waxaan ka maqanahay, nahba kuma yeelato, nahba ma kulaha.
Aya waaye, markaa u dhiraya muud ma igal ka Igal.
Aa. Haya, hawl adag baa kuu hayaa markaa mudka hadhow goormaa adu soo tegaysaa hadda war arrin adag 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 baa dhacday.
Ma guriga ka dhacda?
Maya, meel kale ka dhacda, Alino.
Maanay ku dhacday mise adiga, saaxiib?
Aniga igu soo socotaa.
Ilaahay waan kugu dhaashaa, way soo qabanaynaa dirooday.
Haya saaxiib.
Haya saaxiib, iska dago, dii kale muud bay ka baxaysaa. Okay, Rooda sugu Rooda meebay daawanaysaa. Naa iska daawo Rooda, caadi ada xoogaa kaa sheekeynay bay xoogaa kugu socday, wax badan kaagama sheekeyn yaa xoogaa yara kaa sheekey Roodoy, wax badan kaagama sheekeynay. Bas Rooda magaalada u shidnayd, anaa dhibaateysnaa, Ilaahay kuma darnaado, waa iska soo tegay. Hooyaa timaada, xadisadii aabay hooyaa yimaaday, xadisadii balaaya noo keeneen. Hooyo ma hooyo ku hooyo waa lay dilma ku dhahay hooyo, ilaa hooyo way taqaanaay, waa iska aamusay. Walaal, maxaa sameyn kara? Ninkan waa nin ummadda dhan baabi'iyey, cidna wax ma taraye. Hooyadii aabbahay wax ciduu ka baqa ma lehe. Hadda mee hadda alxamdulilah, hadda alxamdulilah, hadda wiilkii sidii hore ma ahe. Dhegaysta sheekada aniga marka caanimaa nii wada. Okay, marka caan noqoto horta aniga Rooda waa la dilay, anaa i haray. Aniga waxaa laygu xiray jirajirada aa layga soo laalaadiyey, kiliib intaa duubana oo ii kala kacay, waa layga soo laalaadiyey, waa lay qaraacay, biyo kulul baa lugaha ii geliyey, waa lay jajabiyey. Anigana duhur baa layda duhur ayada haween bay aniga duhur cad oo wiilashu iskuulka imaanayaan oo ay arkayaan oo ardayda shaakaa la socda, wiilasha ka xishoon jiray, wiilasha ka iga dhaxay. Wallahi waa xasuustaa shaaka wiilasha saaxiibadiisa ah aan ka xishoon jiray ama ka baqi jiray baa arkaan oo xiran oo tinteeda coosh tahay oo qaawan, way ilaa way arki jireen. Baa saa kuu galay abi ka beerdoon alla ba ayaa wiiga furfuray xadhiga. Alla ba xadhiga muxuu furtay? Hadda uu dirayaaye. Waxaa ka wiilasha ka xishooda moogta, ceeb bay moogtahay. Rag waa la joogo dee, waa xoogaa iska dhisaa moogtahay, oo tin coosha leh oo lagu xidhxiran kara hadduu ku arko so ceeb maahan, oo adiga duufka kaa da'ayo aan iska saa iska dhigi karinoo gacmihina wuu kaa xiran yahay. Gabdhaha naxna, gabdhaha isfahmaya, hawsha arrinkaa fahmaya. Marka aniguna de xoogaa waxba malihi, laakiin de waxaan isleeyahay mataqaana ceeb bay kugu tahay, bataa iska dhis baa lahaa moogta. Aniga ceebaysan marka duufka iga socdaa, waa isdhiiba. Maanta wiilasha arkeenin waa isdhiibay. Duhur bay ahayd, iskuul bay ka imaadaan. Raxma yaasaa ku galay? War gabadha maxaa yaasaa kugu xiray? Waa walaalkii baa saa ii galay. Way iga fureen wiilasha, khayr Allahaas hadda way tahriibeen wiilasha, way tageen, way iga fureenoo abii ka beerdoomee wuu tagay iskuul, wuxuu aaday bahalkii, askar baa u imaatay, gaari askar baa u timaa, wuu tagay. Bo maxaa iga furtay? Hadha wuu dilayaaye. May baay macanaa kaala hadlayn. Bo waa aduu ma joogto waqtigaa isugu jooge. May baay macan, anaga maanta kula joogayn iska dheheen. Shaakaal beerdoono maala hadasha walaalka doqonka muxuu gabadha saa u galaya? Shaakaal wuxuu leeyahay anigu waa la hadla, wuxuu la hadla mala waa beentis, isagaaba la dilaya haddii la rabo. Hadduu iskuulka ka saaqido waa la dili jira qaraac ayagaas alla ayagaa si xun loo dili jiray wiilashaas. Wiilashaa taa saa loo dili jiray, anaa horta looma dili jiray, alla been been ma sheegi kare, laakiin an goor baa si xun baa lii dili jiray. Bas wiilasha waxay dhahaan kula joogaynaa maanta. Haye boowe, wiilku 4 saaco habeenimuu ninka imaanayaa. Ma 4 saac habeenimo wuxuu iga sugayaa in anigu aan u xirnaado. Aabba u sheega, aabba saasaa lii galay. Aabba wuxuu dhahay maalinkaas aabba aad u xanaaqayaa. Aabbahay weliga maa kasoo leexi xiray. Aabbahay markuu maqan yahay ninka xirxiraa soo mugin subaxi aabbahay aroortii baxaa. Iskuul ma dhigan jiray? Iskuul ma dhiganayso? Maxaa dhigan waaye? Xijaabkii xataa xanja iga dhigay. Maalin baa xijaabkii xanja intuu iga dhigay. War baa kuu soo wada may dhegaysata adi. Warka baa iga dhurtid adi lahay. Aabba alaa naxariista, aabbaa dhahay intuu xanaaqa maalinta ugu dambeysay, waryaa abi ka beerdoone, guriga iga bax. May maqashaa? Haa, guriga saan u mali, haa, beerdoone soo maahi.
Iga bax gurigeyga. Xaggee aada? Aday kuu tala meesha aada side sooma shaqaystid magaaladan maandhow gal. Bas gabadh bu soo guursanay, gabadha dumaashada ayaa kuu sheegaya bu soo guursanaya. Gabadh macaa fiican boqorada ahayd, hadda Spain bay joogtaa, Samir Ismaa Cawad, ilma Ismaa Cawad oo xaggaan ka salaamaya. Wuxuu dhahay wuu tagay ninkii, waa naga tagay, guri kale u degay, gabadh buu guursaday, aroos shidan baa la dhigay. Arooskii marka waxaa la dhigaa kuu sheegayaa mid walaalka Hiiraan Beerdoona iyo isaga ismar bay aroosanayaan. Marka arooska waa xaafadeed, waa aroos xaafadeed, waa shidan yahay, guriga waa weynaa, cunada ayu nooc baa la dhigayaa, tintaa la ii dabay. Marka Rooda waxaa dhacday, Rooda waxaa laga dhigay muxiisad, anigana waa laga qariyay, muxiisana laga dhigo. Rooda muxiisada laga dhigay, aniga muxiisad laygama dhigin. Anoo maqan oo hurdo duhurkii baa waxa Rooda la kaxaystay, muxiisad baa laga soo dhigay. Galabkii waxay soo raacday gabdhaha dumaashaashaya oo hinba xaggaa jabsaday. See Rooda loo bahalkay? Anigii mee ma jirto. Waxaa lagu dhahaa gaba yariisoo iska dhaafaa la dhahay. Rooda 9 bilood baa ka weynaa, 9 bilood baa ka weynaa. Aad baa usoo rafaaday anigu walaal macaan. Way bariga ma haysaan. Gabadhaasuu guursaday. Horta jaas baa la dhigayaa habeenkii. Habeenkii jaaska markaa la dhigayo, aabbo looma sheego, hooyo looma sheego, hooyana fusuq iyo hawshaa ma ogola. Marka daris nagu dhegsan oo hadda hoose joogaan waa arkay, daris nagu dhegan baa warka sheegaya. Waxaa la dhahay samaacad baa lasoo qaadayaa, jawigaa la saxanaya, caawa arooska ma dhacay haadhe. Habeenka dambe arooskaa waxaa la dhigaya, jaaskaa la dhigaya. Aabbay baadiya aadan, hooyo habeertay bay aadeen, hooyada dhaltay. Yaa habeenkii waa iskala kicinayaa. Anu waa iska yaraa moogtahay, waxaa maqab aniga rootintaan loo dabay. Waxaa la guriga jooga, guriga naga soo horjeeday baa wiilasha la dejiyey, wiilka walaalahay, wiilka walaalkaya iyo laba wiil oo guursaday walaalahaya oo hal mar arooska loo dhigay, Hiiraan Beerdoon iyo Awiike. Gurigaa loogu dhigayaa, jaas baa dhacaya, aamusa. Ramlo Beerdoon mid la dhaho hadda, mid walaashay Ramlo Beerdoon makeup bay marsata iyada saaxiibteed. Anaga waxay marsadeen baa suniya haba qarsanaynaa, suniya saa dhahaynaa, haba suniya saa dhahaynaa, aniga soo xadaynaa, haba rotisan saa dhahaynaa, haba baalka saa dhahaynaa. Bas jaaskaas rabnayna aan anaga jaas lama geynin, waan loo diiday. Gurigii heesta waxaa la bilaabo way way wa, banaanka laga maqlay heesta, way way wa, way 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 way. Anaga waa loo diiday, waa oynay, waa carnay, waa dhuumanay, dad yara ahayn, waa meesha dhex galnay khasab. Meesha shiirka ka uraya, qolka daaqadaha, laba daaqad buu lahaa, labada daaqad baa wiilal baa daaqad isku beegaya. Marka shiirkii baa soo galay gudaha, way way waa iska socotaa jaasku. Adigu jaaskiiyo meel macaan maraysa, Ramladii oo makeup marsatay oo wiilal ay isku haysteenin, qof walba fartaa lagu yeeraa moogtahay, waa jaasta. Marka meesha walaalahay meesha jooga moogtahay, ma jaaska dhow ceeb weeye. Wiilasha walaalahay marka meel aad joogto ma jaaska dhaa, ma jaaska dhig. Ramla wiil wax dhahayaa taqaanaa, meesha iska imaaday isaguna jaasaya, waxba kala ogeyn, kaa ila jaas qof yahay, farta ku fiiqayaa yasi say dhahaysaa. Anigu waa garanaya inay u baahanta jaaska, laakiin de maxay samayn kadhaa? Maya, maya, maya bay dhahday. Makeupkii uu marsay waa makeupka ku dhidida, Ilaahay baa og markeeda. Aniga Rooda waxaas rabnaa inaan dadaawano. Jaaska waa bilowmaday. Adiga waxaa soo kicinaya Awiika. Awiika jaaska ma aadin, gabadhiisa baa joogta, isagoo jaaska ma joogo, kan kalaa jooga jaaska jecel, walaalka iyo dibadda jira, Hiiraan Beerdoone. Gabadhi soo kaxaysanaya, gabadhi la jaasaya, dhiin dhiin dhiin, jaaskiyo socdaa. Wiil wax imaanaya magaalada kale, meesha kala kicinaya oo caataa, jaas buu ku tuuranaya. Anigu waa ka helay, saanaa isku soo tuuray, saa waa lala yaaba wiilasha walaa ii jeeda, laa ilaa isku soo tuuray meesha dhaxay, jaas bay qabatay, isku soo tuuray meeshii. Xoogaa baan anigu waa isjiijiiday, saa waa soo jiiday, diracaa la soo jiiday, jiiq, banaanka laga soo tuuray. Marka aabbaa lasoo, hooyaa lasoo wacaya, waxaa soo wacaya dariska dhoofaciisa bara, gurigaagii meel fusuq buu noqday, muusi baa ka yaa, ciyaal baa noo jooga, dariska waa soo dacwoodeen. Hooya imaanaysa, marka anigu ma ogin. Ilaa 5 sac jaaskiiyo socda, anagaa dhex joogno meesha jaaska daawanayno, wiilasha gabadha dabada saaraya. Ala hadda dadku waxay noqdeen dad fiican, Soomaali Maxamed, hadda dad wanaagsan noqdeen, laakiin waagi hore jaaska dabada iska saaraya, dabada ninku mataqaanaa, gabadhu waa isa saarayeenba, waa la yaabi jir. Hadda waxaa alla ceeb badanaa baa hadda waa la yaaba, waxay taxas waagi hore akhlaaqxumada la samayn jiray hadda lama sameeyo. Ninkii baa gabadha ku dhiikinaya, dhiin dhiina, waxaa u jeedna, waxaa waa yaabanahay. Aniga rada waxaas waa farxadeeni de, waxaasaan laga sheekeyn kara, anaga waa shuklaatadeena rabnee. Gabar baa waxay tiri nin wiilka jaaska badnaa oo shidnaa qabsatay, way la jaasta, way ku ruxda, uu soo qabta, waa ka dhiikiyey, waa ka tuuray gabadhii, waa hoojiyey heedhe.
Wiilkiibaa wiilashiibaa shiirkiibaa adduunka qabsaday, anagu waa dhidinaynaa. Iskoobo dheer albaabka soo qaracay. Waxaa furay wiil walaalkayo qoftiisa banaanka ku hayso, sheekaysanaya, shukaansanaya, daaradda ku shukaansanaya. Albaabkii soo qaraacda, hooyo yaa weeye? Cabdikariino waa ani. Alla hooyaday, alla hooyaday, gacan baa u taagay. Waxay tiri, Cabdikariino hee, heblaayo miya? Suuxle naga jecla, heblaayo miya? Ha, waa ani, iga fur albaabka, albaabka iga fur. Waa laga fura daraf mise hooyo iskooba wadata ul intaa leeg. Hoo, hay soo wicin, naga daaya. Hay soo wicin, iga daaya wicitaanka. Wicid bay wadaan, iga dhaafa. Adiga hooyo iskoobay soo qaadatay, iskoobay nala gasha, waxay la gashay dadka. Anigu waa wacaata, meel musa ku jirnay, waxaa ku jirnay ii sheeg, fadhiga labada gees baa ku jirnay, mus weeye. Dadkii meesha iskoobaha, gabadhii mataqaana caruusadahay mooyaane ee ka xishoonaysa mooyaane, dadkii meesha joogay iskoobay la gashay. Hoo hoo hoo, dhac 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 dhac, waa la cararay, fardax banaanka loo yaacay. Samaacaddii bay sa u kala tuurtay. Samaacadda wax iskala wiil, hooyo iska, wiilka walaalkay wuxuu dhahay, hooyo samaacadda ha jabin, nin baa iskale. Maxaa iga aniga, maxaa iga geliisha? Iskoob isko waxay qaadatay, lugtay ku jojoojisay samaacaddii ba lugta gab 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 ku siisay. Hooyo ka daa, hooyo ka daa, waa la barbarya hooyo. Aniga gabadhii caruusada ahayd iyo wiilkii walaalka ahaa waxay tiri, waryaaya, anigu ma waxaan dhahay, ma waxaan aroos niigu dhignay inaad niika eebdara iyo khalaxmo noo keentaan, mise reer degan oo maasha Allah inaad noqotaan? Maxay tahay khalaxmo eebdara nagu bilowdeen? Adigu wiilka walaalkii waa la caayay bis. Gabadha dimaashada shub bay ahayd, wuu ka xishoonaysa hooyo gabadha, fahmaysa, waa ku cusubta ilaahay kuleelkeeda, hooyo dhooficis bay baranaysaa. Bas waa soo baxnay. Subaxii waxaa ugu sheekeynaya gabdhaha deriska saaxiibadeena ah, maanta jaas ka dhacay. Ani been ba ka sheekeynaya, gabar saaxiib nin wiil baa qabsaday, jaas baan ku guray, ku guray, ku guray. Ruuclaha baa taqaanaada, waa isku camirtaan, waa isku camiranay. Wiil baa iga helay baan leeyahay, anaa yirisa, wiil baa iga helay, waa isoo qabta, waa ila jaasa iska leeyahay. Been baa u sheegay gabdhaha, wallaahi bilah hadda arki lahay, haa, mobile baan haysan mooyaane, waa laga bahalkiyaan ku waa laga jiibay. Haa, okay, waa arrinkaas waaba ka yaraa. Step two-ga baan niiga sheekeynaya. Marka step two-ga waxa weeye, qaybta labaad waxa weeye markaa caan noqonayo. Caan marka noqonayo waan iga sheeqay, baan iga sheekeeya. Waxaan dhahay waan la dilay marka ugu horeysay, walaalkii waana qaraacay, dhagax nagu an dhagax buu igu seexiyey. Okay, step three baan iga sheekeynaya. Marka step three-ga caanimadaan iga sheekeynaya. Horta maalmihii ugu horeysay reer Garow wayna caayeen. Reer Garow TikTok waxaa lama aqoon, ma ogtahay? Kuwii nikan jiray, kuwii nikan jiray, kuwii nikan jiray, kuwii nikan jiray, kuwii ba isruxi jiray fasahaadka cayda waagaan waan sikii caayay. Waa fasahaad, waa ba'een, waa hoogan beerdoona, gabdhihiis waa sii daystay. Cay adig cay baa iska barsa meelaha iyo habraha idaacadaha ah oo wareegtada ah oo dariskayga ah way daawanayaan. Dariskayga ahaa oo geeskayga, gidaarada geeska ahaa, waa ii sheegaya kuwa gidaarada geeska ah. Hooya, hooya, intay aadan ku camirtaan dhafaciisa bare gabdhaha maxaa ka khaldan? Tii Qur-aanka dhamaynaysa waa ugu darnayd bay tiri. Yaa tii Qur-aanka dhamaynaysa maxaa niga biloway? Goor miskiin ay ahayd. Maxaa ar maxaa qaatay gabadha? Ar maxaa qaatay? Maxaa qaatay gabadha? Ar maxaa qaatay gabadha? Dhoosh dhoofo dhoofo, maxaa gabdhaha qaatay? Waa la qaatay gabdhe, maxaa qaatay? Hooyada way iska aamusanta, maxay samayn kadhaa? Marka walaashii oo imaanaysa, Faadimo Beerdoon, Nairobi ka imaanaysaa. Faadimo mobile iPhone ay wadataa, mobile iPhone ayay wadataa, way shidan tahay. Gabadha walaashay intaan mobilka qaadano baa TikTokta ku duuban jira. Waaga isku ekeen rooteso laba kalar intaan marsano baa jaasi jirnay, jaasi jirnay, jaasi jirnay. Waagi dambe reer Garow reer magaal bay noqdeen. Markaa meel lagu arko, ah, ima beerta saatiin maxaa waan dhihi jiray. Kuwana way sikay caayi jireen, naaguna way sikaa huruufayaan baalaa, yacni kuwa sikaa booday, xataa isku boodi jirnay. Markii laba erey ku tiraahdo gabadha, ciil baa ku qabanay oo ku boodaysaa mogta. Adu wuxuu waa step by step. Markii dambe aan iga sheekeynaya, dhagaysto ayaa dhagaha ii fura. Markay macaanimada macaan noqonaysa ii sheegaya.
Waagaa shidnaanayno baan ii sheegay, dhagaa ii fura. Horta anu iPhone ma haysan, tii alaasha iPhonekeeda isticmaali jiray oo kaliibada ku duuduuman jirnay oo isu soo dhigi jirnay. Khayr Allaha siiyo walaashay Faadimo Beerdoon. Faadimo Beerdoon gabar noo dadaashay ahayd, wallahi aad baa u jeclaashay curadda. She is my best sister, best sister, walaashay igu qaalisan weye. Gabadha ayaa iPhone-ka na dhibto, hooya hooya caaya jirta, naayaa gabdhahayga maxaa dhilaynimo u bahalkiyeenaysaa? Ninka xunka ahaayo na dili jirana maalin walba dilku waa socdaa, ha u moodin dilkii dhammaad, dilku waa socdaa. Kii dil ahaa waa noo fadhiyaa walaal, laakiin anagii dilkii waa la qabsanay, go-aanna waa gaarnay, ma joojinayno. Xijaabka xanjada noo bilow. Xijaabka xanjada oo sheeko kale weeye, sheeko dheer wey, kanaa ka sheekeynaya, caanimaa wadaa jooji ee anigu. Okay, mobile horta waxaa dhacday mobile la-aan baa, mobile jajaban baa watay. Horta mobilka waxa ii gaday wiil walaalkaya oo ah Boboole. Boboole waa isgaranayaa, social media uu daawadaa. Boboole i gaday, Boboole wiil walaalkay ah Boboole. Marka see igu gaday mobilka? Mobilka wuxuu igu gaday gabar saaxiibtay oo aan baray oo Caasho la dhaho oo xijaab dheer xiran jiro, shiikhada. Gabadhaas u dhahay, Aliina waa ka helay, dibad wiil ka imaad moogtahay. Aliina gabadhaas ka helay, gabadhaas ii soo xergeli. Aniga gabadha saaxiib lama ahayn, waagi dambe saaxiib baa la noqday. Baama daldalaya, wallaahi bilaahiya. Fiiri, wiilkaasaa mobiliga si igu gadaa kuu sheegay, gabadhaasaa baray. Bobol waa la yaqaanaay, gabadhaasaa baray, way isguursadeen. Ilma Caldheera way daawanayaan de, ilma Caldheer faamilkee way daawanayaan, gudaha hoos bay joogaan. Gabadhaasaa baray, isagaa ninka ugu horeeya mobile gada ahaa. Awal mobilada hore waa soo xaday, dad baa ka xaday, ma sheegayo walaalayaal, ceeb wey waxaas. Laakiin mobilka ugu horeeya qof ii gado walaalkay buu ahaa Bobole. Mobile wuxuu ii gado waa xasuustaa, celisa, mid cusub ma aha, bee ma sheegayo anugu. Celis buu ii gaday, khayr Allaha siiye. Bas adiga wiilkaas maasha Allah, gabadhii ilmay u dhashay hadda u joogtaay, maaqa in hadda way kala tageen baa maqlay, laakiin hawshaa ma galaye. Ilaahay kuma darnaado. Horta mobilkaasaan wax ku shukaansan jiray, Facebook iyo Messenger iyo waa isku kala kicin jiray, aad baa isku kala celis. Celiska waagaa waxay ahayd maxaa khaldan walaalayaal? Celiska waagi hore waa shidnaa. Celis yaa helaya? Anigu maskiin oo dulufada yaa celis isiinaya? Ina ima siinayso walaalayaal. Marka mobilkaasaan waxa ku qortay Facebook, wax ku qortay waa Facebook, hadda ku qori kardhaan, haddeer ku qori kardhaan. Waxaa ku qortay boqorada ugu shidan Puntland. Waagi naagu balaay ku qoran jireen, anoo madow oo fool xun baa ku qortay boqorada Puntland ugu shidan. Waaga marka waxaa la ciisiin jiray kaamirmaanada. Kaamirmaanada baa la shukaansa. Haddaad rabtid inaad sawiraan lagaa qaado free ah, waa inaad adiga mataqaana markaa soo xergelisaa. Marka maalin baa waxaa dhacaysa, Roodaa wiil kaamirmaan shidan baranaysa, wiilka kaamirmaanka ugu shidan way Garowe. Waxaa la saraxmay, ninkan kaamirada free buu naga dhigayaa. Alla Rooda, khayr Allaha ku siiya, ha noogu dhigay, nagu soo bahalkiye. Wiilkii bay balaminaysaa, wiilkii bay balaminaysaa. Hadda sawiraanta waxaan ay qaaday wiil walaalkii hore, bootar baa iska daalla, waa cadnaha. Wiilashu wayna bahadilayaan, dhegaysta, naxdintaasa nii soo wadaaya. Waa iskala kicina, waxay tiri wiil baa la socda saaxiibkiisa oo kaamirmaankiisa oo gacanyaraha, Raxmoy, adna kaa isku iga mashquuli. Haye waaye walaal, barafuun xoogaa yariiso, catar maaqa meel kale ma xasuustee iyo xoogaa yariis, laakiin dirac canjeelo la baa wadanaa, dirac canjeelo inoo marsan yahay baa qabnaa, because of kama gaarna, waa baqsannahay xaaladda. Khaysho Beerdoon baa qoslaysa, walaashay gabadhan soo korisa waa tanaa xaggaasi fadhida, Khaysho Beerdakhe. Dhegayso, dirac canjeelo le baa qaba walaal, xumaan ha u moodin. Canjeelada waxa ii yeelay, canjeeladaan qaraacay, canjeelada markaa qaraacay dadka waxay canjeelada yani igu ku baaba'day, marka waa igu baaday. Haa, walaashay cibradeena waay xogeynta Khaysho Beerdoon baa dhahaa. Waxaa lagu qabaa juri lagu qabaa. Haa, dhagayso, war baa ku wadaay. Canjeelada iga daato walaalayaal, dircuna waa cusub, haddana waa iska xirtay. Muslim baa maxaa dhacay? Ninkii baa aadnay, nimankii baa aadnay. Marka nimankii guriga ka fogeyn xoogaa, guriga xoogaa soo dhaafinay, waxaa fadhiisanay meelahaas guryaha mataqaana dhisayo, mataqaana jirdimaha leh oo yarka saa guriga ugu daawano, xaggaa ugu daawano oo aan ka fiirin inuu walaalka imaanayo, inuu qof soo galay, qofka bax, xaggaa ugu aragno. Hadda waa mugdi meesha, guriga waa mugdi, xaafadu waa mugdi, haddana waxba arkaynin.
Raadinayno inuu guriga qof albaabka qarqaraacayo, dhawaaqa waa maqlaynaa albaabka. Wiilashii baa na bahdila. Marka dhibaatada taa waxay tahay, wiilashii waxay dhaheen intay isfiiriyeen, wiilal belbelaa bay waagaa way shidnaa moogta, kaamirmaanadu belbelay ahaayeen, naclad baa ku taale ayiinta. Wiilashii waxay dhaheen intaad saan u fiiriyeen moobeelkii xaasnimada inta lagda, balse noo baadina. Dhegeysta, moobeelka inta saa dhahan waxay dhahayaan kaamirada real life, kaamirada iyo real life isku mid ma tihidiine. Oo walaal, sidee isku mid u noqonay? Walaal, sidee isku mid u noqonaynaa? Sidee isku mid u noqonaa? Ma noqon karna isku mid. Aboo macaan, gabaar maskiina bootar caddaan lii mariya ahay, walaaya bootar caddaan lii mariya. Walaal macaan, aniga miskiin baa ahaa, lacagii ay siinaya maadaa ay siinaya lacag marya indha adkida adaaba rabna inaa ku shaxaadne maadaaba aniga caayaya. Alla ciid maxaa ii qabtay maanta nimankaas?